Waxaa socda olola dunida oo idil iminka kasoo xoogeysanayo heshiiskii dhinaca markay noqoto Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo kii Oslo ee ka agdhawaayay ee tilmaamayay in Falastiin iyo Israel laba dowladood oo darisa ay noqdaan, Falastiinna dowlad loo dhiso. Arrintaas wadamo aada u fara badana xoogaha ku yara qanacsanaayu taagnay. Horta nimankan dowlad waa hala dhaho, ciidan iyo waxaa loo dhiso, hubsuu ku tegi kara, hala nidaamiyo processkan, bal horta hala yara maro, kadib waa la arki doonaa haddana wixii kale dilaacee. Maraykanka iyo Neocoin oo og in ay sheekadu tahay xidida dheeraysi iyo waqti helid iyo waqti abuurid arrintaas ay mustaqbalka hub ku heli karaan Falastiin ayaa arrintaas gaashaanka ku dhuftay. Waxayna noqotay in heshiiskaas uu noqdo in Yaasir Carafad, alla naxariisto, uu dhinto, sheekadii la yiraahdo lacaga la bixina, malaayiin badan oo dollar ay ku bixin sidii arrintaas loo furfuri lahay. Laakiin hadda dibay arrintu soo noolaatay. Erdogan, Putin iyo markay noqoto Jordan iyo wadamo kale aada u tiro badan ayaa ku soo noqday doontii. Barnaamijka qaawana waxaa kaloon idinkugu hayaa taariikhda markii ugu horeysay ayaa Maxamed bin Salmaan wuxuu la hadlay ninka ka arrimiya wadanka Iiraan oo shaqsiyan telefoon inuu ka wacay uu taagan yahay. Riyaad iyo Iiraan caasimadeedii toosay u wada hadlooyaan. Waxaana ka wada hadlaynaa danta arinta Gaza, sidii aan ugu heshiin lahayn, tallaabo la yaqaanana labadeen aan wada qaadi lahayn annagoo Sacuudi iyo Iiraan ah. Waana arin cusub oo dunida neocoinka xitaa ilaa yimika gariir ka wadoo taagan. Say ku dhacday Maxamed bin Salmaan inuu waco Iiraan oo uu isagu meeshaas qofkii saddexaadii ka shaqeyn jira, marna Amerikaan oo ahay, marna Jines ay ahaayeene, see labadeenibo ay nooga dhex baxeen oo nimanku ay isu wacdeen? Arki doona. Laakiin waxaan dareemaynaa bal Jordan waxay ka dhexayso markay noqoto nidaamka iyo xaalka hadda jira, bal inaynu waxdi kala wadaago codka.
ولا سلام ولا استقرار من دون السلام العادل والشامل الذي يشكل حل الدولتين سبيله الوحيد. وستبقى بوصلتنا فلسطين. وتاجها القدس الشريف.
Arrinta dhinaca markay noqoto Qudus caasimadeeda, arinta ugu ba'an ee dhinaca Turkiga iyo dhinaca Ruushka iyo Jordan iyo waddamo kale iminka ay taagan yihiin, dowladaasaa loo baahan yahay. Haddii kale Vladimir Putin isaga naftigiisa arrintaas isagoo ka sheekeynaya jeclaa inaan idinla wadaago, aragtaan bal waxa uu ka qabo iyo sida isaga naftigiisa een alla tahay. Inkastoo sheeko dheer oo ay ku dhex jirto uu leeyahay arrintan waa horta intaan hala helo, dhibtu waa dhib jirta, qarniyo soo jirtay, taariikh ahaan la yaqaan. Laakiin haddana taariikh ahaan ayadoo la yaqaano, nimana loo yaqaano, wuxuu taagayaa dhulkan group walbaba ha soo maraaya, dhulku weli dhulkii Falastiin uu ahaa jira, groupka yimaadaba Falastiin waa u aqoonsan jira. Laakiin hadda niman waxaa meeshii jooga aan ba aqoonsanayn. Marka laba dowlad ha loo dhiso, kabacdi ha isweydiiyaan inay is aqoonsadaan iyo inaysan is aqoonsan. Bal maqalno Vladimir Putin iyo aragtidiisa arrinka dhinaca markay noqoto Falastiin.
Namely the establishment of an independent sovereign Palestinian state. And this is where the root of all problems lies. And everything that has accompanied this issue of the recent years that has been exacerbating it and aggravating it, in particular the Israeli settlements. Well, it does not mean that the position is that simple, be that the position of Israel or the US or Russia. As a matter of fact, this matter is far more complex because in the US there are many politicians and many experts.
Qeybaha kale ayuu galaa iyo nimankii kale lugooyey arrintan, xitaa in laba dowladood la noqdo aan idinkaga sheekeynay. Wuxuu leeyahay baashaan waxaa waaye xataa in laba dowladood la noqdo, Israel iyo Maraykan, waxaa waaye dariishaday ku tuuran, Ilaahay hadda ma ogolo, waa ku adag tahay. Laakiin dantu wuxuu taagan yahay lama huraan waa cawska jilaale. Baasha hadday noqoto lama huraan, dadku waa is yaqaan.
Meeshay doontaba ha gasho, taariikh walba ha gasho, communicate haddii rabto boqolaal sano, 200 sano gadaal ha u marto, weli raggu waa is yaqaana. Hadda laakiin adi wax kale hadii lagaaga soo dhisay groupkan kasoo baxay taagan Oxford aan kasoo baxnay, waxaan kasoo baxnay, maxaa la yihahdaa, Camp David University iyo idinka wax kalaa laydin dhisay, laakiin dunidu dadka waxay isu yaqaanaan, weli waa laisu yaqaana. Waxaa la taagan yahay baasho nimankan weligood waa loogu imaan jiro qoladii timaadabo hata yidhaahdo bal Falastiin dhulkeeda waa dhulkan imaanay, labadii garabta ha noqoto. Falastiinintana iyaguna laba garab waa leeyihin, group Christian waa qabaan, group Islam waa qabaan, wax jiro waa ku kala duwannahay, laakiin haddana dhulku weli wuxuu ahay dhul ah Falastiin. Arinta marka waxay noqonaysaa Vladimir Putin aragti ahaantiisa shakshankan wuxuu ka hadlayay Russian Energy Week oo su-aalaha laga weydiinayay markay noqoto forumka. Isagoo aragtidiisu waxay tahay uun arinta ugu muhiimsan inay tahay in dunidu ay qaado jidka ugu macquulsan ee ah bal in la helo in laba dowladood la helo, in la dhiso oo Gaza ay ka mid ahaato West Bank, islamarkaana Ramallah iyo Qabsi ay isu furmaan, Jerusalemna caasimadeedii noqoto. Waana arrin hadda xaqiiqdii markay noqoto haddaana la dhehayn dunida neocoina saaran naha saa waay aan been isu sheegaynin, ay adag tahay in maanta aanu indhaha ka qaadno.